Dadka meeshaan fadhiya waxa weeyaan dhibanayaashii muddada 2da sanaa idaacadaha hortaagnaa, jidadkana taagnaa, qaylinahayana wey. Intaasina wax garowshaa, oday dhaqan ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, wasiir ha ahaado, baarlamaani ha ahaado, wax garowshaa oo yidhi war bal dadka arrintooda in yar ha la fiiriyo ma hayno. Waxaa noo caddaatay Soomaali nin waliba dantiisa meeluusan ka arkaynin inuusan ku hawshoonayn, uusan gelaynin. Insha Allahu Allah codsi u dirsanaynaa, asagana na kaafin doona dhibaatadana haysa, naga kaafin doona insha Allahu. Waxaan hadda warkayga saldhigiisu maanta yahay, wasiirka warfaafinta maalin dhaweyto wuu hadlay, maalin horena waa hadlay, laba kelimo isweydaarsan buu sheegay. Dee waxaad moodaa nin ku shaqaynhaya kursina ilaashanahaya inuu been sheegana u diyaar garoobay. Waxaan ku leenahay, haddaad haysid Master Dubbow dad nool, haddaad haysid, wasiir baa tahay, laba qofoo waalidiina ama saddex qofood qaad, dhibaatada meesha ka jirta ha la tago. Haddii dad fiican oo tababaranhaya oo meel degan oo okaya loo tago, dadka beenta sheegahaya anna ka wey. Haddii dad xero ku xaraysanoo maalinba koox intii lasoo bixiyo la birbiraynhaya haddaan u tagnana, waxaad beenta ka sheegaysid annakuna aan rumaysannahay wey. Waxaan ku leenahay, daabqaa ninkii kugu dhaftiye, ninkii daabka kuu celiyey iyo kii duleedshay ku yidhi wax isma doorshaan baa li. Waxaa weeyaan raggii annaka daabaqa nagu dhiftay baad noo duleedinaysaa. Dadweynuhuna waa ku ogyihiin uur dalab leh Ilaahay baa u jeedaa leh, adin dalablana aadanaha arka. Hadda aadanuhu waa ku arkaan. Waxaase ku odhan lahaa, weligaa dhibaato ka dhacday Muqdisho ma sheegin, maalin walbana carro kalaad sheegtaa dhibaatooyinka ka jira, colka kaala dhexeeya garan mayno.